Waaya.
Qoladan komishinka tamarta dee xeer bay ku dhisan yihiin, xeerkeedu in lasoo waafajiyo ayuunbaa muhiim ah. Waxaanu lahayn un arrintu si yaroo deg degay u dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah golahu maaragtay inuu ka fadhiisto, waayo cod galaa iyaga lagu ansixiyey, haddii lagu diidayana cod galuunbaa lagu diidi karaa.
Gudoomiye khayraadkaa tahay, xildhibaan, markaa markii uu gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka labaada golihiin uu sheegay in hay-adda komishanka tamarta markaasi lagana noqday rukhsaday, arrintaasi dee waxaad markaasi waad ka kacday golaha.
Annagu runtii guddideedu go'aanka iyo warqadda ay golahu qoray wax wara kama hayno. Marka guddideedu go'aan kamay gaadhin. Haddii la haydhaa waxaanu ballansannahay wiigan ilaa Salaasada ama Arbacada.
Laakiin haddii goloweynuhu ka gaadhay go'aan?
Weli golweynuhu go'aan kamuu gaadhin.
Gudoomiyaha shirgudoonku waxau sheegay ama gudoomiyaha labada golo in goloweynuhu ay arrintan isku waafaqeen.
Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ka hadlayey arrinkii go'aankii hore ee ka dhacay golaha ee ahayd in ay guddida tamartu xeerka soo waafajiso oo in dadkii dee guddidii madaxweynuhu soo saxo. Waxaa dhacay wakhtigii lagu soo saxi lahaa ayaan weli la gaadhin, ayaa la gaadhay. Markaa goluhuna warqad buu qoro, wuxuu ku yidhi dee mar haddii aydan soo saxin tiradii dadka ka imanaya matalayey boodhkaa matalayey, ayay yidhaaheen, maxaa la yidhaahaa, waydun laalantihiin, dee iminkana sharci daradun ku fadhidaan. Marka annagu doodayda waxay ahayduun ama xildhibaanada dee maaragtay guddida waxay ahayd marka hore dee in guddida khayraadku arrintan lagala tashado, soomaad arag.
Laakiin ma sax ba inay sii jiraan maadaama ay lahaynba xeerba oo hay-ada noocaasoo kalena uu guddoomiyihiinu sheegay in arrimahaasoo kale aad idinku maadaama inta xeerkooda samaysanayaan aanay sii jirin?
Guddiyo badan baa shaqeeya, xeerar badan baa. Haddana barlamaan ahaan waxa weeyaan waxaa jira intaasoo guddi oo weli bilaa sharci ah oo bilaa xeer ah, dee demiska ka mid ah, waxoo dhan way shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dee annagu shaqada kama joojin karayno oo dee shaqada dowladda u egmato, xukuumadda u shaqeeyaan. Annagu waxaan ka joojin karaynaa ama ka hakin karaynaa un waa miisaaniyadda, soomaad arag iyana.
Haddii miisaaniyaddiiba, xildhibaan, laga joojiyo, sidee bay shaqadoodu sii soconaysaa?
Shaqadoodu iyagu way sii gudan karaan. Guddida tamartu dee waxaan u malaynayaa kharashaad bay ka qaadaan, waxaa miisaaniyad gaarana way leeyihiin oo dee shaqooyinkan ay qabtaan shirkaduhu waxaan u malaynayaa dee waxbaa la jaaj gareeya, waxbaa laga qaadaa.
Laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa, soo maaha xildhibaan, maadaama oo dee laydhkii iyo arrimahan ay taagan yihiin qaaligaroobay, taasaa iyaga u sababa in markaasi wakhtigan rukhsadii lagala noqdo?
Taasu runtii awal dee dadkay u shaqaynayeen. Waxa weeyaan waxaa muhiim ah in shirkadahan leydhku ayaa runtii muhiima inaanay leydhkaas iminka waqtigan xaadirkaa sii kordhin oo idinka arkay maciishadu inay kacday, dadku waxba ma hayaan. Marka runtii waxaan rajaynaynaa marka hore inaan shirkaduhu inaanu sii kicin. Qoladan shirkadan tamartuna, boardkan tamartuna, runtii annagu golo ahaan dee shaqada kama joojin karayno. Waxaan keliya aan ka hakin karaynaa waa miisaaniyadda. Go'aanadii hore ay u gaadheen iyaguna waa go'aano soconaya, waayo goluhu shalaytu warqadda qoray, madaxweynaha uu qoray, uu leeyahay qoladaas soo sax buu yidhi oo soo dir boodhkii. Marka wax alla wixii go'aanay hore qaateen way soconayaan. Shirkadahan leyrhkuna dee iskama kordhin karaan leyrhka. Waxa weeyaan waxaa muhiima iyaguna inaanay maaragtay aanay is odhan dee komishinka tamarta waa la laalee, waxa weeyaan kordhiya leyrhka, taasuna arrin qaldan.
Ma u yeedheen idinku, ma u yeedheen shirkaddii leydhka maadaama aad?
Waxaan u yeedhnay annagu guddida tamarta, ballan baa naga dhexaysa. Haddii la wiigan soo socday noo imanayaan, waanu wareysanaynaa sababta usoo dhammaystiri waayeen guddidooda.
Maxaad doonaysaa, tallaabooyinkaad doonaysaa inaad qaadaan haddii arrintan ay sii socoto, dee leydhkii waad ogtahay cabashada shacabkii soo yeedhaysa?
Wallahi cabadasha runtii shacabku aad iyo aad buu cabanayaa. Waxaanu rajaynaynaa marka hore inay shirkadaha tamartu, shirkadahan leyrhku inay iminka sicirka hakiyaan oo runtii aanay bulshada waxba ku kicin. Waa idinka arkay shidaalkii maanta litirkii wuxuu marayaa 12,000. Cudbo gawaadhidii ma wadan karto. Shirkadihii shidaalku way kiciyeen, dee bulshadii aad bay u qaylinaysaa runtii, dadkii caadiga ahaa baan awoodi karaynba. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u qaldan. Waxaan rajaynaynaa marka hore inaanay dee sicirku aanu sidaa kusii kocon oo la hakiyo.
Marka kolley goluhuna arrinta uu ka tashanaya wiiga soo socda.
Mudane xildhibaan, su-aal taa ka duwan haddii aan ku weydiiyo, taliska ciidanka Somaliland qoraal buu soo saaray xalayto oo uu sheegayo in musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ciidamo gaara uu samaystay, siday ku baahiyeen qoraal baraha bulshada wareegaya ilaa xalay. Arrintaas ma jira?
Arrintaasu waxba kama jiraan. Musharax madaxweyne waa nin sharciga yaqaana, dhowr iyo toban sannadood buu sharci dejinta ka shaqaynayey. Waa nin MP ah oo lasoo doortay buu ahaa. Golahan wuxuu ahaa madax buu ahaa, dadka sharciga isaga ku ilaalin jiray. Maanta arrin aad iyo aad la yaab leh waxa ay ku soo qoreen baraha bulshada waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaad moodaa qaabkii loo shaqaynayay ee dowladnimadu inay faraha ka baxayso, in nin musharax madaxweyne uu hay-addii ilaalin lahayd inay istiraaho isagoo dembiye ku soo oog. Arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan u malaynayaa arrintaasu arrin qaldan bay ahayd, lagumana raacsana. Bulshada Somalilandna way ogtay Cabdiraxmaan Ciro inaanu ahayn nin dagaal, inaanu ahayn nin qori qaadanaya, inaanu ahayn. Ummadda Ilaahay oo dhan baa og. Waxaan u malaynayaa kicista iyo buuqa waxaa wada xagga xukuumadda ka socota. Wasaaradda amnigu waxaad moodaa shaqadii loo dirtayba inay ka dhigatay dadka mucaaridka ah dhibaatadooda iyo dabagalkooda iyo buuqooda, iyada iyaga laftoodii dadkii kicinayaan baabaad moodaa. Waayo waxyaalahan ay soo gelgelinayaanba waa dad kicinun baaban runtii u aragnaa. Arrintaana way ku qaldan yihiin. Waxaa loo baahan yahay meesha inay dadka dejiyaan, inay dadka la shaqeeyaan. Hadday wax jiraan dee ummadda Ilahi o dhan ba arki lahayd. Cirana weligii buu deganaayo, weligiina laguma arag Ciro hub urursanaya ama midda kale uma baahnaba.
Hadalkani wuxuu yimi, xildhibaan, oo dee bulshadu aad u hadal haysay, guddoomiyaha ama musharaxa idhaahdo xisbigu gurigii buu ka guuray, baraha bulshada arrintaasa maraysay, saa darteed ayaa arrintan lafteeda kalena u timi.
Wallahi niyo waxaan u arkaa waddankii xiisad adag inay ka jirto. Xiisadan adag waxaa abuuraysa dowladda. Waxaad moodaa in meeshii qarannimadii Somalilandba inay ka dhex baxayso. Meeshii waxaad moodaa in ay buuq iyo rabshado siday dee xukuumaddu waxaan ay faallaynaysaa. Xukuumaddu waxaan oo dhan way ku gabanaysaa. Waxay ugu gabanaysaa waxa weeyaan in ay sharciga ka tallaabsatay ayay doonaysaa. Hay-adaha amnigu xaq uma laha qofka muwaadinka inay iska xidhaan. Oo adiga arkay rag siyaasiyiina la wada xidhxidhay, dad dhaawaca ayaa la xidhxidhay, xabad nool baa loo adeegsaday. Waa arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd runtii. Idinka arkay adduunyuhiin wuu ka qaylinayaa. Somaliland waxaad moodaa in ay tallaabadii qaaday democratizationka iyo wixii aan wadnay muddo 30-ka sannadood la waday in dib loogu noqonayo ayaad moodaa, aanay dadkaba u tudhayn. Midda kale, wax laysku haystaa waddankan ma jiro. Sharciga laysku haystaa waxa weeyaan waa doorashadii in la qabto. Doorashada madaxweynuhu waa doorasho dastuuriya. Ururada waa la diiwaangelinayaa sida dadka wax dooranaya loo diiwaangeliyo un, laakiin meel la sharciga kagama taallo. Doorashada xisbiyada iyo ururada ayaa soo horeynaysa, meel la kagama taallo sharciga. De haddii ay dowladdu doonayso inay sharciga beddesho oo ay sharci cusub samaysato, arrintaas khalkhal bay waddanka gelinaysaa. Annaga waxaan leenahay dowladda sharciga ha loo soo noqdo. Amniga waxaan leenahay, wasaaradda amniga gudaha waxaan leenahay sharciga u soo noqda oo sharcigan iyo dastuurkan aad idinku ku fadhidaan kuraasida ay dadku idinku maqlayaan, ay aad askartii idinku maqlayso, idinku hogaansanaada oo waxaad noqotaan dad ummadoodii u adeegsanaya. Midda kale, in booliisku iyo wasaaradda amniga guduhu ummadda Ilaah dhan bay inuu sinaato weyaan oo u shaqayso. Mucaarid iyo muxaafidba iyaga amnigooda inay sugaan weeyaan, laakiin maaha inay dad taarget gareeyaan. Way qaldan yihiin. Waddanka ha la dejiyo, xiisadda ha la dejiyo baanu leenahay, sharcigana ha loo adeegsanaado. Intaasun baan leenahay.
Ma jirtaa, xildhibaan, ugu dambayn, markanay soo baxay hadalkan ku saabsan guddoomiyihii musharaxuu ka guuray gurigiisii, uu sheegay inuu uga guuray sabab amni darro darteed, arrintaasi ma jirta?
Arrintaas runtii rinow kama warhayo, laakiin sidaan anuu xogogaal u ahay way iska jiraan. Mahabandhaweeto iniga ogeyn in guriga Cabdiraxmaan Ciro laba qobaala askara baa layidhi baa ku dul warwareegay, laydharkay bakhtiisteen. Sidaan sheekada baan u markhaati kamaan ahayna, dee waxaa layidhi askartii Ciro ilaalinaysay bay xabad ku fureen. Marka waxaabaad moodaa iyagu laftoodu inay khalkhal iyo dagaalba waddankii gelinayaan.
Askartan guddoomiyaha ilaalisa manay askartii qarankuna?
Askartii qaranka weeyaan. Askartan lagu furayaa xabadda waa askartii qaranka. Oo idinkii ogaa maalintii mudaaharaadka Ciro in gaadhi si badheera loo jiirsiin gaadhay ay askartu difaacday. Waxaan u malanayaa waddanka xiisad adag buu iminka ku jiraa runtii.
Aada u adag. Waxaan u malanayaa dadka xukuumadda jooga inaanay ogeyn dareenka shacabka, laakiin hadday sidaa ku sii wadaan dhibaatooyin fara badan baa imanaya. Waan rajeynaa dhibaatooyinkaasu inaanay iman, laakiin waxaa loo baahan yahay si deg dega in la wada fadhiisto oo la wada xaajoodo. Odayaal baa ku dhex jira arrimahan. Si deg dega haddoon loo xilin, Somaliland ictiraafkeeda iska daaye, aqoonsigii aanu raadinay xaas waa la laalaya adduunka. Waxaa laynoo haystaa dad xukun ba isku haystaa oo buuq isku haysta oo doorasho isku haysta. Doorashada madaxweynaha 13 of November bay ku egtay. Bal meel alla meelay dastuurka kaga taallo dib ha loo dhigo ma jirto. De maqasab baa dib loogu dhigaya? Hadduu madaxweynuhu doonaya inuu doorashada qabto, waa inuu qabtaa, sidii loo qaban lahaana de waa in la yeelaa. Laakiin in lagu marmarsoodo ururaa la keenayaa, dad baa la diiwaangelinayaa, arrimahaas arrin soconaya maaha. Ururada waa la diiwaangelinayaa. Raggan ururada diiwaangashanayana waa inay ogaadaan inaanay ka qayb geli kareen doorashada madaxweynaha.
Waxaa jirtay guddi dhexdhexaadin markaasi isku magacowday oo idinka laftiina idila kulantay haddaad tihiin xisbiyadii mucaaradka. Arrinta maxaad?
Wallahi guddiyadaasu sidan dee iminka waqtibaaba ka soo wareegay. Aniga waxay ila tahay guddiyadaas in dee ay in madaxweynuhu iyo dowladda ay la meereysanayaan, ma garatay? Uma malaynayo wax natiijada oo xal oo ka soo bixi karayna.
Guddidaasi ee ismagacowday, xildhibaan, ee dhexdhexaadinta ilaa hadda qaabkay wax?
Guddidaasu dee runtii way ku jirtaa, waa guddi odayaalah. Waxa weyaan iyagu waxay doonayaan in dee waddankanu heshiis iyo horumarkii iyo wax walba garnaqsi lagu dhammaysto, laakiin waxa weeyaan saidkii kale dowladdu ma maqlaya oo ma dhegaysanaya oo garnaqsigii ma ogoliyey? Runtii sidai ka muuqatay in badan baa lala meereysanayey. Waxaa la egtaana wax natiijaha ka soo bixin. Marka waxaa loo baahanya wejkii labaad arrimaha. Anagu ma doonino waddanku inuu buuq galo iyo rabshada inay meesha ka dhacaan. Waxaa loo baahanya in shuruucda loo adeegsanaado. Xisbiyada mucaaradku sharci bay ku doodayaan, dowladdu sharcigii ma hayso ay kula doodi lahayd. Waxaa keliya ay maanta ay dowladdu leedahay waxa weeyaan inay dee tableka usoo fadhiisato, bal xal goorta doorashada la qabanayo inay la yimaadaan, maxaa xala oo madaxweynuhu dee xisbiyada mucaaradka la hadlo. Taasaana runtii ku jirtaa maaragtay Somaliland horumarkeedu iyo deganaanshaheeduba.
Aad iyo aad uad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa xildhibaan Mubaarak Ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhexaaladda gudaha dalka aanu ka wareysanaynay.